Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan akhyaarta idilkinba meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Shaaciya One Show ayaa naga daawanaysaane. Germany ayaa albaabada u furtay soo galooti cusub oo ka soo gelaya wadamada Yurub. Soo galootigan ayaa ah kuwa loo ogol yahay inay Jarmalka ka shaqaystaan, waana ay ka duwan yihiin dadkii soo galootiga ahaa ee horey usoo geli jiray waddankan. Haddaba Germany ayaa la daalaadhacaysa shaqaalo yari aad u baahsan oo maaragtay soo korortay, waddankaasina soo wajahday. Wasiirka Germany ee dalkaasi ayaa sheegay in shaqaalo yarida ay keentay in ay banaanaato 2 milyan oo boos ama shaqo inay banaanaatay sanadkii 2022-dii ee lasoo dhaafay. Sanadkan hadda aynu ku jirnana weli hawshii ayaa socota, wayna soo bandhigi doonaan shaqayarada halka ay gaartay. Marka si baahidaasi loo buuxiyo, wasiirka waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarisay qorshe cusub oo maaragtay ay ugu talagashay dhanka soo galootiga. Nuqul ka mid ah sharciga cusub oo wakaaladda wararka Reuters ay heshay ayaa sheegaya ama ayaa ku xusan in sanadkii la keeni doono in ka badan 60,000 oo dad ah. 60,000 oo dad ah ayay sanadkii keeni doonaan. Dadka ay keeni doonaanna waxa ay ku xulan doonaan saddex qeyb. Qaybta koowaad waxay ka dhigeen number one, waxay yidhaahdeen qofka waa inuu yahay qof professional ah ama shaqooyin professional ah soo qabtay, ama ayay yidhaahdeen haysto university degree inuu haysto oo ay Germany aqoonsan tahay, digriga oo heer jaamacadeedka ah oo ay maaragtay Germany ay aqoonsan tahay waa inuu haysto. Waa hal qeyb, waa dad waa gaar weeyaan kuwaas. Marka qaybta labaad waxay yidhaahdeen qofka waa inuu ugu yaraan haysto 2 sano oo waaye aragnimo ah oo la xiriirta shaqada markaa uu dalbanayo, uu ka dalbanayo Jarmalka uu ka dalbanayo. Haddii aad is leedahay maxaa waayana, tusaalaan ku tusina. Xaqiiq maaha, laakiin waa tusaale. Tusaalaha wuxuu noqonayaa, tusaale ahaan, dhakhtar ku takhasusay indhaha ayaa tahay. 2 sano iyo ka badan haddaad aqoonta u leedahay, yes, okay weeyaan, markaasi waa dalban kartaa. Laakiin haddii tusaale ahaan aad taqaano sida guryaha loo dhiso, 2 sano in ka badanna aad kasoo shaqaynaysay, haa, waa dalban kartaa. Laakiin meeshaasi faahfaahin dheeraada haddaad uga baahato, insha Allah website-kooda gal, qeybta shaqada iyo shaqaalaha gal, kadibna waxaad arki doontaa dadka loo baahan yahay iyo requirementiga markaasi laga rabo. Dadka xirfadda leh inay ka faa'iidaystaan ayaan aad u jeclahay, that's why aan usoo bandhigayo, insha Allah. Ama waxay yidhaahdeen xirfad uu leeyahay, xirfadee? Vocational skills. So vocational skills way badan tahay, nooc walbaa soo galo. So vocational skills haddaad leedahay, insha Allah isku day adigana inaad ka faa'iidaysato. Qaybtan cusub waxaa la yidhaahdaa kaarka cusub ee fursadda. Kaarka cusub ee fursadda waxaa loogu talagalay dadka aan Germany ka haysanin wax shaqo codsiya. Tusaale ahaan, kuwii hore codsiyo ayay dirsadeen, waxbay heleen, laakiin kaarka cusub ee fursadda dadkan waxba ma dirsanin. Okay, wax ay dirsadeen ma jiraan, ballanqaadna kama haystaan Germany inay shaqo ka helayaan, laakiin waxaa macquul ah dadkan inay shaqo Germany ka helaan. Barnaamijkan u fiirsano: wax ballanqaad ah kama haystaan Germany, laakiin waxaa macquul ah in ay shaqo ka helaan Germany. Marka sidaas awgeed waxaa la iska rabaa kaarkan waxyaabaha hoos imaada waxa ay tahay in dadka ay xirfadda dhanka luuqadda ay leeyihiin. Marka xirfadda luuqadda marka lagu leeyahay, qofka waa in at least ugu yaraan uu yaqaano laba luuqadood iyo wax ka badan inuu yaqaano ayaa muhiim ah. Taasi waa aad bay muhiim u tahay. Iyo waxa ay yidhaahdeen in uu xiriir la leeyahay qofka Germaniga. So Germany waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, waxaad leedahay xirfad luuqadeed ayaa leedahay, Germany waa inaad xiriir ku leedahay, waa dad aad ka taqaano, barnaamij xiriir connection inuu jiro ayaa muhiim ah. Sidoo kalena qofka da'diisa waa lagu xulanaya. Dee qof oo da-weyn ah oo maaragtay beriba noqonayo qof howlgab ah noqonayo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qof adiga i daawanaya oo joobana ah, ilaa iyo 40-ka sano, 30-ka sano hadda soo socda shaqeynaya ayaa loo baahanya. Germany ayaa sidoo kale waxay shaqaalo cusub oo gaaraya 50,000 oo ruux ay ka keensan doonaan wadamada ay ka mid yihiin Albania, Bosnia, Kosovo iyo the Republic of Northern Macedonia.
Magaca haddaan saxay iyo haddii kale maba aqaano, Macedonia ha iyo waddanka Serbia ayay waxay ka keeni doonaan 50,000 oo ruux oo ayaga u shaqayn doona. Germany shaqaale yari aada u baahsan ayaa soo food saartay, sidaas awgeed waxay doonaysaa inay kasoo kabato oo ay dad badan waddanka keento si markaasi waddanka ay uga shaqeeyaan oo ay ka baxaan shaqaale yarida haysata oo sida wasiirka uu sheegay ay gaarayso 2 milyan oo ruux. Haddaba haddii aad xirfadahaasi aad buuxin kartid oo aqoon-yahan aad tahay, isku day in aad ka faa'iidaysato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.